Waxaa caddayn u ah madaxda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed naftoodu inay halis gashay, ayagoo u hiilinaya oo garab taagan oo u gurmanaya dadkii la barakiciyey. Waxaa markhaati ka ah, waa mahadsanta, aada waa mahadsanta, aada waa mahadsanta. Waxaa markhaati ka ah habeen iyo maalin waa kuwaa taagan Madasha Samata Bixinta iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay garab taagan yihiin mar walibana u hadlaan kuna hadlaan codkiina, meel kastana way gaarsiiyaan. Intaa og tihiin in ka badanayna gaarsiiyaan. Bilihii lasoo dhaafay shaqada ugu badan oo madaxda madashu ay qabatana waxay ahayd dhiirigelinta, garab istaagga, ka hadalka doodaha la xiriira dadka la barakiciyo oo lagu xadgudbay. Intaas waxaan rabaa inaan ogaataan. Sidoo kaleeto intaa kuma koobna, waxaan wadnaa diiwaangelinta dadka la barakiciyey oo la boobay hantidoodii. Waxaana doonaynaa inaan furno faylkii lagu xisaabtami lahaa marka isbeddelku uu dhaco ama ka hor uu Ilaahay keeno xal. Intaasba waa shaqo idiin maqan. Waxaan rabaa su'aalaha mar walba aan isweydiiyo waxaa ka mid ah, dhulka marka laga hadlayo, maxaa damiirka ka qaaday madaxweynaha Soomaaliyeed? Maalin walba waxaan dhegaysanaa isagoo ilmihiisa ka hadlaya oo leh ilmahaygu heer saray kala gaareen, midba meeluu buuxiyey. Habeenkiina waxaan aragnaa carruur isumaqaddo ah oo aan qadayn karin oo aan cashayn karin oo saqiir ah oo sanad jir iyo 2 sanad jir ah oo bannaanka yaalla baan habeenkiina aragnaa. Waagii Itoobiyaanka waxaa la dhihi jiray, markaan yaabno yaa waxaan yidhahdaa, nimanka dowladdu maxaa naxariisii ka qaaday, miyaysan ilmo dhalin? Waxaan markii dambe ogaanay dadkii hogaaminaya inta badan dagaalka afar ma dhalaysaa ku jiro aan naxariis lahayn. War ninkaa ilmo waa dhalay, annagu saasaan naloo sheegay oon ognahay inuu ilmo dhale, maxaa naxariistii ka qaaday? Maxaa keenaya isagoo madaxweynaha inuu ku dhiirado 1 sano jir iyo 3 jir iyo 4 jir inuu cagaf geliyo, gediyo? Waagii hore mukulaaluhu marbay guriga ku dhuntaan, meel qarsoonay ilmaha dhigtaan adoon ogeyn. Dadka naxariis la'aanta ah waxay samayn jireen bannaankay ku daadan jireen markay arkaan ay meesha ilmaha ay dhigato. Dadka qaarna way xanaaneyn jireen ilaa ay koraan. Madaxweynihii wuxuu u dhaqmayaa sida dadkii aan hadda ka hadlaayo oo markii gurigooda ay bisadu intay gasho ku dhasho bannaanka dhigi jiray ayuu u dhaqmayaa. Naxariis male, dareen ma jiro, qaylada waa maqlaa, sawiradoo arkaa, mana ka hadlaayo. Waxaa kaloo rabaa su'aal kaleta ah oo aan rabnaa inaan isweydiino: matalaaddii maxaa ku dhacay? Wasiiradii maxaa ku dhacay? Xildhibaanadii maxaa ku dhacay? Lacaguu kaa aruursaday, wuu isku sharxay, xilkiyaad siisay, naftaad u hurtay, adiguu kaa soo bilaabay gurigaagii buu warqado ka gudbisoo damaanad qaaday inuu adigana inuu kuu dooda iska dhaafo uu ka shaqaynayo sidii lagu saari lahaa. War matalaaddii maxaa ku dhacay? Waxaa kaleeto su'aalah, saraakiishii ciidamada maxaa ku dhacay? Aawo damiirkii? Anigu ciidanka markaan ku jira damiiraan lahayn, waxyaabaha noocaasana maynaan qaadan jirin, madaxduna nagulama soo saqajaami jirin waxa noocaasa. Kuwaa maxaa ku dhaca? Waxaa ka sii daran ragga hadda ugu muhiimsanoo howlaha wada, ragna waa raggii muqaawamada ahaa oo Itoobiyaankii dagaalkii soo galay, cadaalad iyo wanaagay raadinayeen waagaas, dad wadaadaana waa u badnaayeen. Ragna waa rag ka yimid Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu yaqaano cadaalad iyo diin iyo wanaag lagu yaqaano. Markay saraakiil noqdeen oo darajo loo xiray oo ciidamadii ay galeen oo lacag loo sheegay, nimankii maxaa eeye ka dhigay? Eeyuhu sheikhu sheegay maxaa ka dhigay? Waxyaabaha aan isweydiinayno ayay ka mid tahay oo loo baahan yahay dadka Soomaaliya inay isweydiiyaan. Waxaan rabaa, dhul sidiisaba dadkaa loogu yimid, sistamka dowladnimadu gadaaluu ka yimid. Dhul Ilaahay wuxuu ku abuuray noolihii ugu horreeyey ama bini aadamkii ugu horreeyey oo Ilaahay ku abuuray wuxuu ahaa Nebi Aadam buu ahaa, aabba Aadam buu ahaa. Dowlad ma jirin, system ma jirin, nidaam ma jirin, sidaasay ku socotay. Waxyaabahan la yidhaahdo sharciyada hadda wax lagu maamulo iyo nidaamyada dawliga ah Waa wax yimid waaye. Bini aadanka iyo dhulkoo isla joogay yimaadeen. Horta dhulka dadkaa iska leh, dowladdu ma lehe, dadkaa iska leh. Qaarna iyaday u wakiilatay, dowladnimaday u wakiilatay, qaarna baahidooday ku daboolayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay baahiyada jira. Dadku waa isku qaxeen, duruufo badanaa jiray, lama tixgelin. Magaaladana isku qaxday, waxaa maxaa la yidhahdaa, gobolla laga soo qaxay, abaarihiyaa laga soo qaxay, waxaa laga soo qaxay colaadaha nabadiidka laga soo qaxay, colaadaha beelaha laga soo qaxay. Dadku meeshaan waxaan leeyahay dowladdu ayadaa dalka dhulka mas-uul ka ah. War dadka yaa mas-uul ka ah? Waa su-aashii uuna weydiiyey sheekhu. Dalka yaa mas-uul ka ah? Adduunka waxaa lagu kala hormaraa imise qoys ayaad housing u samaysay oo aad dejisay. Adduunka madaxweyneyaashu ku tartamaan. Madaxweynaha Kenya hadda maalmahan waxa ugu muhiimsan oo miiska u saaran uu ku tartamayo waxay tahay 2,000 oo qoys ayuu dejiyey oo housing u sameeyey. Madaxweynaheennuna tartanka u yaalla waxay tahay inuu kiciyey 200,000 oo qoys inuu kiciyaa u taalla tartanka, taasuu rabaa inuu ku galo shirka Qaramada Midoobay iyo shirka UN-ka iyo shirka Africa. Markuu tago wuxuu rabaa inuu la fadhiisto nin intaasoo kun oo qoys dejiyey oo hoy siiyey. Ayuu wuxuu rabaa isagoo 200,000 oo qoysas Soomaaliyeeda kiciyey inuu la fadhiisto. Waxaas waa ceeb loo baahan yahay. Hadduu sidaa noqdo in laga hortago, lagama aamusi karo. Caawa waxaan ugu ku faraxsanahay waxyaabaha kaloo xusuusta mudan waxaa ka mid ah, wuxuu diiday dowladihii ka horreeyey dukumentiga bixiyeen, waa diiday, waa haysataan, waa ogtihiin. Wuxuu diiday dowladihii laga soo bilaabay xorriyaddii ilaa maanta dukumentiga haysateen, waa diiday. Wuxuu diiday teeramkiisii hore warqadihii uu bixiyey, waa diiday. Kan hadda uu idin siiyana wuu diidayaa. Ogaada, bilo kadib uu idinku soo laabana ama sanado kadib uu idinku soo laabana. Ka hadli maayo teeram dambaa Xasan soo noqonaa, kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa isagoo hadda joogo kansalaya hadda. Waxaan rabaa ha la dhiilgaraynina, waxa ka doonanina, uma baahnidin. Saddex qodobaa laydinka rabaa: dhulkiinna meesha ku yaalla inaad taqaaniin, dukumentigii wixii aad haysatiin oo raadana inaad haysataan, inaad dhiiranaataan oo subaxii markaa iskuulka, haddiiba iskuul waa ogahay oo bannaankaa laydin dhigay carruurtii, iskuul ma jirtee, haddaad iskuulka ilmaha u dirsataan, waxaan rabnaa inaad timaadaan oo kusoo xaadirtaan ood ilaashataan oo ku wareegtaan sida reer Siinay. Reer Siinay waa guulaysanayaan cid walba, reer Horseed sidoo kaleeto. Waxaan rabaa inaadna ka fogaan. Saddexdaas shay haddaad samaysaan waa iska soo gaaraynaa, hantidiinnana waa helaysiin. Waa ogahay dhulka la qaatay waxaa ka qiimo badan hantida la burburiyey. Hantida la burburiyey xisaabsada. Tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddelku dhaco, haddii Alla yidhaahdo, ayraborada laga xiri doonaa, tilaabana laga wada qaadi doonaa. Dadka halkan jooga waxaan rabaa caawa inaan uga mahad celiyo qof walba tuuggii dhacay inuu sheegay. Waxba ha qarinina, waxba yaan la qarin. Tuugga ku dhacay hadduu kula dhashay waa tuug. Hadduu shalay gurigii kaa qaato, dhulkii kaa qaatay, berrito wuxuu kuugu imaanayaa shaatiga iyo jalbaabku kuugu imaanaya. Xuduud male tuug. Balwaday noqonaysaa. Waxaa sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan, balwaday noqonaysaa, balwad. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo sheekada kalluunka. Maalinkii kalluunka la qixinaayay, habeenkii 6, 8 saac iyo baraa loo soo galay, bannaankaa lagu soo daadiyey. Waa joogaa aawo sheekii u hadlaaya. Bannaankaa dadka lagu soo daadiyey, carruurtii la soo daadiyey oo laamiga jiifta oo salliyo ku jiifa, yaa rag madaxa carruurtood oo cabdibilayaal lagu ilaalinayay soo dhex mareen dadkii meeshaas yaallay ayagoo damiir la'aana. Waa isla subaxaas dadkii lama qaadin, meesha yaallin intay kusoo dhex xaragoodeen oo lagu dhex ilaaliyey bay waxay bilaabeen in la yidhaha intaan ii jar. Anaa markhaati ka ah. Ma waxaasaa yeelaynaa? Waxaas ma aqbalaysin? Waxaas ha aqbalnina, wax u egna ha aqbalnina, hana qaad. Sideedana waa inaad tashataan shacabka Soomaaliya. Haddaad tihiin dowladnimo, saanna way noqon kartaa, si kalena way noqon kartaa. Waa inaad tashataan. Waxaan rabaa halkan waxaan u nimid inaan dhiiragelino diyaar muxuu loo diyaar garoobo ama aan dardar gelino howlihii la xiriiray banaanbaxa. Banaanbaxa waxaad ogaanaysaan Xariggaa laga jari doonaa. Maalinka xarigga laga jaraayo waa isugu imaanaynaa. Maalinka xarigga laga jaro joogtow noo ahaanaya haddii aan la yidhaahdo. Ma ahan wax hal maalin inta dhex lagu kala tegaayo, joogtow inoo ahaanaya. Awooddiinaad bannaanka soo dhigaysaan, wax sharci darro ah ama amniga khatar ku ah ma samaynaysaan. Adiga oo cadaalad raadinaysidna cadaalad darro ma samaynaysid, kuma xadgudbaysa hantida dadka kale. Askariga ku ilaalinaya ee sharciga ilaalinaya ee aan kugu xadgudbayn kuma xadgudbaysid. Waxaan rabnaa taasna ballan ha noo noqoto. Xariggaa laga jaraa, soo diyaar garooba. Maalinkaas yaan la kala harin, waxba kaa hallaabi maayaan. Meeshaan waxaan ku bannaan bixi jirnay iyadoo diyaaradaha Maraykanka iyo AMISOM ayna dul taagan yihiin. Anoo yar yaan halkan ku bannaan bixi jiray, tarabuunka ay iyo dhulka dhul ballaaran oo muxuu ah aada u ballaaran baan ku bannaan bixi jirnay. Intaasoo jeeraa nala xabadeeyey. Xabaddu Ilaahay qofku u qoray ku dhacaysaa, mana ka baaqan karo. Hadduu doono sariirteed wiifta ayadoo ugu tegaysaa. Bannaanka soo istaaga. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, moobayladiinna furta, moobayladiinna furta. Nowdkana waxaad ku qorataan kii maalin si xun kuula dhaqmay, kii xabadda kugu riday, kii muxuu ahaa guriga kugu soo galay. Askarta kugu timaado, intaad ka garatid qoro magacyadooda, qabiilkooda qoro, jufooyinkooda qorta. Hadda kadib markaa hadlaysidna waxaan jufooyinkooda sheega, odo dhaqameedkooda sheega, xildhibaankooda sheega. Waxba ha reebina, wax la qarinaayo ma leh. Ma waxba idiin qariyeen? Dharkay idinka dhigeen, dharka soo ma ah? Ayagana shaatigaa laga siibaa, kasuumadaa laga siibaa haddii aan la yidhahdo. Bannaanka dhiga, bannaanka. Waxaa noo ballana bannaanbaxyadu way guulaysanayaan. Aniga waa aqaanaa guushu insha Allah way imaanaysaa. Waxaan u soo joogay intaasoo jeeroo dhibaata ay jirtay. Waad guulaysanaysaan. Dhiirada sheega, ha qarinina, yaa la idinkala gedin. Adiga haddii maanta lagu gado ee lagu muxuu ahaa inta waxyaabo yar lagu qanciyo aad dadka ka dhex baxdid, berritoo kugu soo noqonayaan. Ha aaminin, ha la dhiil garayn, waxa ku darsan waa tuugo, ka fogow, salaadana ha ku xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.